Shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dastuurka lagu ansixiyey iyo weliba calanka uu yeelanayo maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sida faahfaahinta warkan ay inooga eegeyso wariyahayaga Xaawaladan Daawad oo naga soo dirtay magaalada Jowhar.
Waxaa maanta hab gacantaag ah lagu ansixiyay dastuurka calanka caasimadda iyo magaca maamulka Hiiraan Shabeellaha Dhexe, waxaana hoolka shirka uu ka soconayay soo xaadirtay 202 ergo, kuwaasi oo hab gacantaag ah ugu codeynayay intii aan kor ku soo xusay. 186 ergo waxa ay u codeysay dastuurka calanka caasimadda iyo magaca maamulka, 6 way diiday, 10na way ka aamustay, 42na bannaanka ayay ka joogtay shirkaba. Yaxye Cali Ibraahin oo ah xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqay habka codeynta ay u dhacday.
Hoolka waxaa fadhisa 202 ergaha ayaa fadhiyaan, sidaan ayaynu u kala codeeyeen. Taasi waxa weeyaan saddex duleelood labo ayaana laga rabaa inaan hel aqlabiyadda uu helo dastuurku. Ogol waxaa oggolaaday oo qaatay dastuurka ansixiya 186 qofood. Waxaa diiday 6 qofood. Waxaa ka aamusay 10 qofood. Totalkaasi waa 202 qofood. 48 qofoodna siyaabo kala duwanay nooga maqan yihiin. Sidaas awgeed ansixintii diinii aad samayseen sidaasay ku ansaxday.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa kula dardaarmay baarlamaanka maamulka la magac baxay Hirshabeelle inay dhowrtaan.
Waxaan rabaa mar haddii dastuur la dhiso la sameeyo, ogaada dastuurkaas xaquuq aasaasi ah oo aad leedihiin ayaa ku jiro maanta kadib oo aad ilaashin doontiin. Dastuurka xaquuqda uu idin siinaayo waa wax weyn, waa wax aad qof kasta oo meeshaan maanta fadhiya iyo kuwa idinka maqanba damaanad qaad u ah. Marka aad iyo aad howl u fiican oo future-kiina, tan ubadkeenna iyo tan guud ee labada gobolba waan qabanay maanta.
Ansixinta dastuurka calanka caasimadda iyo magaca maamulka Hiiraan Shabeellaha Dhexe ayaa imaanaya iyada oo shirka ay isaga maqan yihiin saddex meel hal meel, sidoo kalena maalintii shalay uun ay iskaga baxeen shirka beelaha ku abtirsada degmada Buulo Burde maadaama caasimadda laga soo wareejiyay. Xawladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.